Iman doona oo madalshaada ama madashaada ha kugu yimaadaan ama madal kale ha kugu yimaadaane, rag wax kaa yidhaahdaa iman doona. Horta qodob waa qodobkaa, gar buu leeyahay. Qodobka labaad gar buu leeyahayoo inuu yidhaahdo waa dhaqanka iyo maarata maxayda suugaantaba kuma wanaagsana wixii nin hal abuura oo caqlu saaxiiba oo af Soomaaliga waxa weeyaan la derisana kuma wanaagsano madalahaasoo kale inuu ka gabiyo. Sideedaba abwaanku waa waxa weeyaan waa ilaaye oo wuxuu maarata maxay ahayday uu ummadda ku hagaa waxa wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, kuwii uu ka soo maanguuriyey dhaqankii hore iyo kuwa soo socdaba ha ahaadaane. Waa waxa weeyaan waa surin la maro oo ummaddu ay wada marto abwaanku oo lagu arooro oo af Soomaaliga loo doontuu qayb ka yahay abwaanadu meeshuu doonaba ha joogay. Taana gar buu leeyahay inuu dee nin abwaana waxaasoo kale ka gabiyo ilamaha inuu halkaana dee inuu waa ku bogaadinaya aarka ciideed. Waxaan ku noqonayaa mudiirka oo mudiir adigana dee waxay yidhi Soomaalidu gari haddii la qaadayo laba nin kama wada qosliso. Adigana mid baa kuleeyahay oo mid garumaad lahayn, midna gar baad lahayn, midna garumaad lahayn. Kow, mid garumaad lahaynoo dee niman Daarood Ismaaciila muu Daarood Ismaaciil ahaan kuu damqada jiirku, taa gar baad u leedahayoo inaad aad tirahda Daarood Ismaaciil ahaan buu ii damqaday jiirku oo Daarood ahaan baan uga jawaabayaa, dee gar baad u leedahay. Gartaa aad u leedahayna waxaa xoojin lahaa nin dee suugaan saaxiiba haddii aad tahay oo dee suugaanta iyo wuxuu ninkaasi meeshaa ka yidhi haddaad ka odhan karto, xaq baad u lahayd, wayna kuu bannaanayd. Laakiin mid baana kuu bannaanaynoo dee nin Daarood Ismaaciila ina Daarooda ceeb waxa weeyaan iyo fadeexad banaankiis maarata maxay banaanka loo keenayo oo ama ha lagu caayo ama dee waxa weeyaan maarata maxay haba qabato oo waxa qeyb ha ka noqdo, waxa isagu maarata maxay wax laga arkayba ha noqotee, in banaanka aad galgacayl iyo jeclad u qabta maahay mudir. Taana niman Majeerteen oo Maxamed Harsine niman gabayga iyo gabay lamida ka jawaabi kara ilama aho. Daarood Ismaaciil oo dhan buu ceeb ku yahay, nin kasta oo ka jawaab siradana ceeb bay ku noqonaysa. Anigu saan arko marka gartaas anigu saan isleeyahay aarka ciideed xaq buu lahaa, gartaana waxaa leh aarka ciideed baa leh labadaba oo wuxuuna gar u leeyahay. Kow, meeshii abwaan joogin; laba, suugaantii oo u baal marsanaa gabaygaasi. Labadaaba aarka ciideed baanu anugu waan xaq inuu leeyahay ku siiyey anaan waxa weeyaan maxay gartaa ugu naqay. Waraad baan idin salaamaya mudir, adiguna halkaa ka maarata ka fogoba ka odhan lahaa. Waa salaamaya oo soo celiya hadalka.
Waayahay, meel wacan baad degtay garaad. Sii daa ninka la arqayow ka daa ugaas haamaanine.
Aa uga hor Gaashaalo waa ku salaamaya mudir.
Salaan sare ugaas, soo dhawow.
Gaashaalo, su-aal baan ku weydiinayaa: ninkaasi Isaaqa ama Daarood buu socday mise Ogaadeen buu socday?
Niyow, Ogaadeen buu ka bilaabay suu sheegay, laakiin Daarood gabaygu waa gaarayaa buu yidhi.
Horta gabaygaasi hadduu Ogaadeen ku socday, anigu waxaan aaminsanahay ogaaska inuu ka xeeladaystay. Aaladana xeeladaysi baa lagu joogaa. Nin shaambo gacanta ku sito oo gabay ahaan u wata ilaa dee ogaasku inuu ka xeeladaysta arrinkaasi gar buu lahaa. Hadduusan gabayga Daarood ku socday, Gaashaanlow, dee adiga ugaasku waa u simantihiin, adu maxaa halkaa dagaalka uga geli weyday? Adigana su-aashaasaa ku weydiinayaa. Hadduu gabaygaasi Daarood ku socday, dee mudir, adiga iyo dhalinyarada kale oo qolka joogtay waa u furan yahay gabayga oo dagaalka waa geli kartaan. Haddiise gabaygaasi Ogaadeen ku socday, ugaaska gar buu u leeyahay inuu ka gabado arrinkaa shaambada. Arrin laga jawaabi karo ama sugaan laga furi karo ma aha. Marka garta waxaa siinaya hadduu gabaygaasi Ogaadeen ku socday ugaaska garta siinayaa. Hadduu Daarood ku socona, dee Gaashaanlow, adiga ugaasku Daarood waa u simantihiin. Halkaasaana soo dhig, wax meesha lagu dheeraada maba yaalaan.
2 daqiiqo si Gaashaanlow.
Waa salaamaya dhammaantiin.
Sida Xirsiyow.
Niyo horta Waa idin maqlaayay.
Waayahay ugaas.
Niyo horta waxaa fiican waxaan horta dhaqan ma ahan wixii la Soomaaliya soo dhigi karto hore isu soo dhahday. Ninka arka ciidada dee nin gabay loo tilmaamay ma aho. Maxamed Cumar Dagi iyo Sayidki iyo Qamaan Bulxan ee isku gobol ka imaadeen Qoraxay. Marka waxaa fiican maadareyaalow, laakiin wuxuu waa dhaqan xumo gabaygaa. Marka waxay noqonaysaa horta shaambada saliiddaa ka horreysa. Abwaanka waan dhegaystaa Facebooka, saliid buu aad uga sheego, gabay saaley uu tiriyaa. Shaalaydan caawun baan ka maqlay, wayna la martaan u malaynayaa, laakiin abwaanku meesha saxda u socdo kuwa saliidda isku marsanay soo sibin ma deegaye sabiyada kuwa qowraco Silanka weeyaane, maxaa saliidda iskugu marsatay? Gabay uu dhahay uu marinayaa, shaamba ma maqlin ba aniga. Marka waxaan u arkaa haddii abwaanka wuxuu waana tix waana tiraab, waxaana fiican in abwaanka uu saliidda ka hormariyo shaambada, because shaambada madaxa la marsadaa oo lagu qabaystaa, isagaa isticmaalo. Waxaana waa dhaqan xumo wey all in all. Marka qolyahan Daaroodka ee weliba Majeerteenka u horreeyana waxaan dhihi lahaa, ilmaada reer, gabay Alan Johnson iyo Anderson Cooper marayo oo marka dambena dugsiga hoose Abaarsa marayo diyaarsada. Dhulbaantii Ogaadeen baa lagu xantaa. Waxaa weeye gabayga Daarood markii la dhaho muxuu ahaa abwaankii weynaa Cali Dhuux iyo Qamaan Bulxan iyo Raago Ugaasi, labadaa reer bay kasoo jeedaan saddexda. Marka waxaa fiican haddee Darwiishoodu wax kala qabanina waa joogaa oo nadeerkiina nin Harti ah. Hadda saan u aragna anagu dagaalku Majeerteen iyo labadaa wuxuu u saxeeyaa labada daamood, labada badood, badda Berbere iyo badda Boosaaso. Ruuxay soo tuftaanu arkaynaa. Abwaankuna dee hadda markuu hadlayo waan maqlaynay. Ugaaskana meesheedu dhigay, kaas waxaan dhaqan noomaha annaga. Sugaan kastoo Ogaadeen iyo Isaaq dhex martay, weliba Maxamed Subeer iyo Isaaq wax.